Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal iyo duqeymo ka dhaca gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay gobolkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo ku horimid guddiga ka shaqeynaya qabashada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee shalay la magacaabay. Shiinaha oo sheegay inuu Soomaaliya ka taageerayo amnigii la dagaalanka argagixisada. Siyaasiyiinta maamulka Puntland oo mar kale madaxweyne Siciidan uga digay dagaal ka dhaca deegaanada maamulkaasi Puntland. Maxaabiis ku xireed xabsiga kilomitir 7 ee magaalada Baydhabo oo loo soo xiray tababar farsamada gacanta ah. Iyo dhulgariir ka dhacay dalka Masar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xuseen Maxamed Xuseen Maxamed Cabdulle.
Mahadsaned Cabdinaasir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilaabana ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal iyo duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan oo warkas ayaa war ka soo saaray khasaaraha Al-Shabaab ku gaaray dagaalka ka dhacay gobolkaasi. Warkaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab, kaasoo looga dilay ku dhowaad 100 dagaalame, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Teedaal, degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Afhayeenka ayaa hadalkiisa intaas kusii daray in haatan deegaanadii lagu dagaalamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin, waxaana wax kama jiraan ku tilmaamay warar soo baxayay oo ku aadanaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay halkaas iskaga baxeen. Liibaan Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in haatan ciidamada ay wadaan howlgallo ayna ka wadaan tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Teedaal.
Dhanka cadowga muxuu ahaa jab xoogana la gaarsiiyey, ilaa ku dhowaad 100 ayaa baktigooda sida xogta ku helna la sheegaya, dhaawacna boqolaal waa kasii badan yahay. Marka soo baxeen waana la beenaya insha Allah. Ciidanka waxay joogaan aagagii lagu dagaalamay, ayagaa joogo. Cadowgiina waa iska celiyeen oo wixii baktigiisiiyu gadaal usii jiitay. Marka ciidamada aagagii lagu dagaalamay ayagaa joogo, ayagaa gacanta ku haya amniga, ayagaa sugaayo. Wax dhibaataa oo hadda ka taagan ma jiraan. Meelihii horta dagaal ka dhacay hal meel ma ahayn, goobo fara badan ay ahaayeen. Marka ayagana waa la riixay dabcan, goobihii qaybo kamidana ciidanka xoogga dalka joogo. Maybe way dhici kartaa in ciidamada qaar inay maaragtay aagaasi ka wareegeen, ay taliskooda ay meelo kale dib u gurasho ay sameeyeen xoogo ay si ay isku abaabulaan. Marka laakiin wax hadda aan kuu sheegi karo oo maaragtay ciidanka qaranku ay sameeyeen oo kabixitaan ama jiraan. Ciidanku cadowga cashara lama ilaawaan ayaa loogu dhigay eedaan isbuucii lasoo dhaafayay. Insha Allah waxaan rajeynaya saacadaha soo socdana in maaragtay meelaha ay joogaan looga daba tegi doono oo firxadkooda looga daba tegi doono.
Xiisad ayaa laga dareemayaa xaaladda deegaanada dagaalada ay ka dhaceen ee degmada Maxaas hoostaga, kaasoo dhinacyadii halkaas ku dagaalamay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan, markasta lama filan karo in dagaal halkaas uu ka dhaco. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shiinaha ayaa sheegay inuu Soomaaliya ka taageerayo amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Warkaasna waxaa la diyaar waryaheena Maryan Abuukar Nuur.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ah ayaa qeyb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, difaaca iyo horumarinta awoodda hay-adaha dowladda. Intii uu kulanka socday, labada mas-uul waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda amni ee Soomaaliya iyo howlgallada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku ciribtirayso kooxaha argagixisada.
Waxaa sidoo kale la falanqeeyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee ku saabsan tababarada ciidamada, dhismaha awoodda hay-adaha amniga, isdhaafsiga khibradaha iyo taageerada farsamo ee lagu horumarinayo waxtarka ciidamada qalabka sida. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi ugu mahadceliyey dowladda Jamhuuriyadda dalka Shiinaha taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo si gaar ah u xusay mowqifka cad ee Shiinaha ee ku aadan ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirku wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay qiimeyneyso doorka Shiinaha ee taageerada nabadda, dib u dhiska iyo horumarinta hay-adaha dowladda. Danjire Wang Yu ayaa dhankiisa xaqiijiyey in dowladda Shiinaha ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in Beijing ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga iyo horumarinta awoodda hay-adaha qaranka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Shiinuhu uu garab istaagi doono dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu xoojinayo nabadda waarta, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad ku saabsan si ambaqaadida wadashaqeynta labada dal, iyadoo la isku raacay in la dardargeliyo iskaashiga istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Shiinaha si loo xoojiyo amniga, loo horumariyo awoodda ciidamada, loona taageero dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida iyo dib u dhiska dalka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka ayaa ka hor yimid guddiga ka shaqeynaya qabashada doorashada gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee shalay la magacaabay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hor yimid guddiga doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee ay magacowday gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar kadib wareegtay ay soo saartay. Xildhibaanadan oo ah kuwa mucaaradka ee la magacbaxay baarlamaanka xorta ayaa ku dooday in Sacdiya Yaasiin aysan sharciyad u haysan, awoodna u lahayn magacaabista guddiga, maadaama ay gudoomiye ku-xigeen ka tahay xisbiga JSP ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in baarlamaanka iyo xukuumadda uu ka dhammaaday muddo xileedkii rasmiga ahaa, islamarkaana dhammaan hay-adaha dowladda ay yihiin xilgaarsiiyaal oo keliya. Sababta ay ku diideen guddiga doorashada xildhibaanada soo saaray warqadda ayaa sheegay in xubnaha loo magacaabay guddiga ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP, islamarkaana arrintaasi ay meesha ka saarayso dhexdhexaadnimadooda, ayna sidoo kale shaki weyn gelinayso hufnaanta iyo cadaaladda hanaanka doorashada gudoomiyaha. Sidoo kale waxay sheegeen in arrintan ay qayb ka tahay ku-tagrifal awoodeed oo ka socda dalka iyo burburinta nidaamka federaalka ah, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxa ayaan darro ah in baarlamaan iyo xukuumad aan sharciyad haysan ay magacaabaan guddiyo ka tirsan xisbiga JSP oo looga dan leeyahay inay qabanqaabiyaan doorashada gudoomiyaha cusub, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen xildhibaanada. Halkii ay Soomaali isku keeni lahaayeen, badbaadin lahaayeen waddanka iyo wadajirkiisa, qaban lahayn doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacda wakhtigeeda, waxay ku mashquuleen kala dirka, burburinta dhammaan shuruudihii Soomaali ku heshiisay, ku tagrifal awoodeed iyo burburin nidaamkii federaalka ah, ayay si raaciyeen war-saxaafadeedka ay soo saareen. Siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kaga digay dagaal ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Qodobkaasina waxaa weli magaalada Garowe nooga soo darwariyeyna Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Deni, ayaa loogu baaqay inuu ka fogaado colaad ka dhacda magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii u dambeeyay ee ka taagnayd xiisad u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan u daabulay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado magaalada Gaalkacyo, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii dambe Puntland ka qoranaysay ciidamo kala duwan ayaa waxa ay xukuumadda Puntland ku eedeysay in magaalada Gaalkacyo ay ciidamo badan ka qoratay, sidoo kalena ay doonayso haatan inay keento ciidamo kale oo cusub, kuwaasi oo ay kasoo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Warqadan oo kasoo baxday golaha siyaasiyiinta aqoon-yahanada Puntland oo ay ugu horeeyaan wasiiro hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo siyaasiyiin aqoon-yahana ah ayaa warqadan soo saaray, islamarkaasina xukuumadda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Deni, ugu baaqay in uu ka fogaado colaad ka dhacda magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay ugu baaqeen in ciidamada Puntland ay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara colaad ka dhacda Gaalkacyo, taasi oo dadka deegaanadaasi ay ku barakacaan, islamarkaasna saameyn u keenta deegaanada Puntland. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay cambaareeyeen Hadallo ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, iyagoo ugu baaqay hadallada nacaybka abuuraya ama sii kicinaya xiisadda inay ka waantoobaan, islamarkaasina ay dalka iyo deegaanada ka wada shaqeeyaan sidii wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay u wada joogi lahayd. Sidoo kale isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayay ugu baaqeen in meel looga soo wada jeesto sidii deegaanada Puntland looga ilaalin lahaa in colaadi ay ka dhacdo, taasi oo u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Waxay sidoo kale sheegeen in aan marnaba la aqbali doonin in deegaanada Puntland ay colaadi ka dhacdo, taasi oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale Puntland. Waxayna ugu baaqeen madaxda Puntland cid kasta oo arrimahaasi ay khuseeyaan inay arrintaasi ka waantoobaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxaabiis ku xirneed xabsiga kilomitir 4 ee magaalada Baydhabo ayaa loo soo xiray tababar farsamo oo gacanta ah. Warkaasina waxaa magaalada Baydhabo inagu soo waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xaruntiisa Kilomitir 7 ku qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen lixda maxbuus oo inta ay ku jireen xabsiga lagu tababaray xirfado gacmeed si loogu diyaariyo marka ay bulshada ku laabtaan ayagoo leh aqoon iyo xirfado ay ku shaqaystaan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cilyaas Sheekh Cumar, hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha cadaaladda ee Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale. Maxaabiista qalinjabisay ayaa xirfadaha ay barteen waxaa ka mid ahaa tolidda iyo naqshadaynta dharka iyo farsamada korontada guryaha. Inta ay socotay munaasabadda waxaa sidoo kale lasoo bandhigay barnaamijyo wacyigelin ah oo lagu dhiirigelinayo dib u habeynta maxaabiista. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud ayaa sheegay in ujeeddada tababaradani ay tahay in maxaabiistu marka ay xabsiga ka baxaan ay noqdaan dad isku filan oo bulshada wax ku soo kordhiya.
Maanta annaga sharaf ayay noo tahay inaan maanta soo bandhigno dhinaca ka mid ah dhinacyada quruxda badan. Yani inta badan qofka biniaadanka waxyaalo qalad ah markuu galaa lasoo bandhigaa, laakiin maanta markii aad wax fiican aad soo bandhigteed maanta idinkana aad farxadda nala wadaagtaan, farxaddaasna waxay maanta si dheeri ay ku tahay dhallinyaradan yaryar aad arkaysaan da'dooda xataa inaysan 20 gaarin, kii u bataa 22 jira maanta, oo ayaga lix ka mid ah weliba waa xabsiga waa dhamaysteen, magaaladay ka imaadeen oo way baxeen. Marka dhallinyaradii oo maanta shalay dembi soo galay dartiisa xabsiga loo soo geliyey, wakhtigoodii uu dhow yahay, laga fikiray inta wakhtigooda uusan dhammaanin in vocational training wax laga baro, tacliintii kaloo caadiga ahaydna wax laga baro.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa isna bogaadiyey dadaalada taliska ciidanka asluubta ee dib u habeynta iyo tayeenta bulshada.
Waxaan si kalilaaba u salaamayaa dhallinyarada maanta qalinjibinaysa ee xafladan qiimaha badan loo sameeyey, sharafna noo ah inaan kasoo qayb galno, aan idiin imaano, runtii muujiyey astaanta cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka tarjumaysa in xabsiga uusan ahayn goob dadka lagu ciqaabo, laakiin ay tahay bilow nolol cusub, qofka uu ku soo bedelan karo dhaqankiisa, bulshada uu ku soo celin karo wax u ah horumar, bulshada uu ku soo celin karo wax nafci u ah, bulshada uu ku soo celin karo in waxa shalay ka dhacay aysan ahayn wax fiican, fursadna ay tahay qofka inuu ka fikiro maalinta uu xorriyadda haysto.
Gabagabadii munaasabadda qalinjabisay ee maxaabiista ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay u bilaabaan nolol cusub oo ku dhisan shaqo iyo isku filnaansho.
Dhegeystayaal, waxaad degeysanaysaan warkii subaxad kala socotaan Radio Kulmiye. Markaana dibadda, dhulgariir ka dhacay dalka Masar. Dhulgariir cabirkiisu ahaa 5.4 ayaa aroornimadii Isniinta ka dhacay badda u dhow dalka Masar, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista juqraafiga ee Jarmalka. Dhulgariirka ayaa ka dhacay meel qiyaastii 10 kilomitir u jirta oogada dhulka hoostiisa, waxaana laga dareemay qaybo ka mid ah Masar iyo dalalka dariska la ah. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare naf ama hanti ah oo ka dhashay dhulgariirka. Hase yeeshee, hay-adaha gurmadka degdega ah ee Masar ayaa la geliyey heegan si ay ula socdaan xaaladda.
Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay wadaan qiimeyn ku saabsan saameynta dhulgariirka, iyadoo shacabka lagu booriyey inay raacaan tilmaamaha hay-adaha ammaanka iyo gurmadka. Gudahaan dhegeystayaal, warkii subaxna wanag intaa. Subax wanaagsan.